Weli waxaynu ku guda jirnaa tabinteenna maalinlaha ah. Wararka dheeraadka ayna soo gaarayna waxaa ka mid ah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha toddobaad 2025, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeed ciqaaba oo ay eedeysanayaal ka yihiin afar gabdhood oo ku eedeysan inay la shaqeeyeen ururka khawaarijta ah ee xagjirka ah ee Shabaab. Eedeysanaha koowaad waa Nasro Nuur Cismaan, 18 jir, ina Xaliimo Maxamed Muuse, ku dhalatay tuulada Buulaxaaji. Eedeysanaha labaad waa Xaawo Ibraahim Maxamuud, ku 18 jir ah, ina Maryan Maxamed Isaaq, sidoo kale ayana ku dhalatay Buulaxaaji. Eedeysanaha saddexaad waa Iqra Faarax Cabdinuur, waa gabadh aada da'yar, 14 jir, aan qaangaar ahayn baa u qoran. Eedeysanaha 14 jir ah, ina Farxiyo Haaruun Muuse, ku dhalatay tuulada Buulaxaaji. Eedeysanaha afraad waa Maryan Maxamed Aadan, 18 jir ah, ina Saynab Nuur Aamin, ku dhalatay degmada Dhobley. Afartaas eedeysane ayaa maxkamadda hor fadhiya. Waxaa maxkamadda goobjoog ka ah xafiiska xeer ilaalinta, wakiilu dacwaha maxkamadda ciidanka oo isaguna ah Aadan Bahdoon oo isaguna difaacaya, iyo maxkamadda oo kooramkeedu dhan yahay. Waxaan rabaa marka koobaad inaan u yeero eedeysanaha koobaad, Nasra Nuur Cismaan. Soo istaag, Nasro Nuur Cismaan. Soo adiga maa? Okay, Nasre, waxaa lagu soo eedeeyey inaad xiriir la lahayd lana shaqaynaysay kooxda xagjirka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geysatay. Eedaas laguu soo eedeeyey oo ah inaad u basaasi jirtay oo xogaha ciidanka aad u gudbin jirtay, ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Dood baan ka qabaa taas. Dood baan ka qabaa.
Eedeysanaha labaad, nimankaas xagjirka ah oo khawaarijta ah oo magacooda Al-Shabaab loo yaqaano, ma jirtaa, ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Maya, ma galan. Maya. Maya.
Eedeysanaha saddexaad, Iqra Faarax Cabdinuur, eedda lagu soo eedeeyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Galan.
Ibraahim Maxamed. Haye Xaawo, imise jiraa tahay?
18 sano. 18 sano.
Xaawoy, intaad Ilaahay ka baqdo, qofka muslimka ah been ma sheego. Been ha sheegin, run sheeg. Runtu waa badbaado, beentuna waa halaag. Aakhariyo adduunba been faa'iido kuma leh. Marka see wax u dhaceen? Yaa kula soo xidhiiray? Maxaad qabanaysay? Shaqadii aad qabanaysay balshe waxyar faahfaahi.
Gabar walaashay ay soo waceysay. Walaashay. Yaa. Faadimo Nuur Cusmaan.
Haye, Faado maxay kala hadlaysay? Maxay ku dhahaysay? Faado maxay ku sheegaysay?
Faadimo ay soo waci jirtay. Caafimaadkii wareysanaysa, caafimaadka markay wareysatay, magaalada seeway ahaanay dhahi jirtay. Magaalada jaweeduu degan yahay dhahi jiray adna.
Maxaa kaloo ku weydiin jirtay?
Maanta ciidan ma amaaday ahaanay dhahi jirtay. Haa. Ee. Ani maanta ciidan ma arkina dhahay, indaa arkana waa arkeen dhahay.
Faahfaahin soo bilow. Yaa kula soo xiriiray? Maxaa lagu yiri? Si caadi ah oo aad Ilaahay ka baqaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala raaligelin inoogu le. Anigu raaligelin kuguma lihi, addoon baan ahay tabar daran. Ilaah khaaliqa ah raaligelin kugu le. Marka run sheeg. Bismi illah.
Xariir walaashay la soo hadlaysani. Xariir walaashay la xiriiraya. Faadimo Nuur Cusmaan, haa. Ya? Faadimo Nuur Cusmaan.
Okay, Faaduma marka maxay ku dhahaysay?
Maalmaha dagaalku u dhacday soo waci jirtay.
Anaa Faadumo maxay kaala hadlaysay? Kor yar qaad codka xogaa. Maalmaha dagaalka soo wacaysay miya?
Maalmaha dagaalka u dhacay soo wici jirtay. Maanta maxaa dhacay? Anna waa u sheegi jiray.
Adi yaa ku tashkiiliyey oo kugu soo xiriiriyey qoladan? Yaa kula soo hadlay adi?
Gabar walaashay lala hadlayna. Gabar walaashay lala hadlay. Faiso.
Okay, haye, Faisa maxay ku dhahaysay markay ku soo wacdo? Maxay kaala hadlaysay, ku weydiinaysay?
Faiso caafimaadkay wareegsan jirtay, markuu dagaal dhacay waxaas ay weydiin jirtay. Haa. Hadduu dhaxaa hadduu.
Haddaba daawade, muuqaalkaas soo daawatay aragtidiisa qaybta hoose ee faallada nagula wadaag waxyaabihii kaaga baxay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.